Waxaan la soo hadlay madaxweynaha kubadda cagta adduunka, Gianni Infantino. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalkeen wuxuu dalka ka tegay isagoo waqtigii saddexdii maalmood uu joogo ay ku yar tahay. Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Dahaba Suusow Maxamuud waxay soo dhaweeyeen xubin ka tirsan councilka FIFA, isla markaasna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, Saleebaan Xasan Waaberi, oo ah nin xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo ummadda Soomaalida dhammaantoodba ay abaal u hayaan, wax badanna garab istaag u sameeyey. Annaguna waxaan markeena waxaan uga abaalgudaynay inaan dalkiisa labaad kusoo dhaweyno, dadkiisa iyo dowladdeeda iyo sida dhammaan loo jecel yahayna aan tusno. Aad iyo aadaan safarkaas walaalkeen garab istaag u muujinay, aad aan ugu farxsanin wallahi, aad iyo aad ugu farxay. Mar haddaad dad aad isku fiican tihiin oo ehel tihiin aad aado oo aad ka kala wixii aad ka filaysay aad kala kulanto, farxaddaada waa 100%. Marka walaalkeen wuxuu dalka ka tegay isagoo waqtigii saddexdii maalmood uu joogo ay ku yar tahay. Waxaana rajeynaynaa inuu dib usoo noqdo. Mar kastana waxaan nahay dad oo ehel ah oo saaxiibo ah, arrimahoodana waxuu ahay mar walba garabka isgarab jooga. Marka waad og tahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya, labadaas waxa ka dhexeeya xiriirka kubadda cagtana ka dhexeeya. Aad iyo aad uuna ugu farxay sida loo soo qaabilo dhalinyarada, ciyaartooyda, bulshada qaybaheeda kale. Wallahi maalintii koowaad imaanshihiisa waxaan la soo hadlay madaxweynaha kubadda cagta adduunka, Gianni Infantino, kaas oo markuu yimid kabacdi ay wada hadlayeen Saleebaan, kabacdina waa wada hadalna annaga. Aad iyo aad uun ugu faraxsanahay. Waxaa kaloona soo wacay madaxda MA-ga Africa iyo dhammaan madaxda xiriirada oo dhowr iyo 50 dal oo Africa intooda badan, oo aad ugu faraxsan in maamuus intaas la eg loo sameeyo Saleebaan, waddankeena uu yahay nabad, horyaalkeena oo socdo, xafiisyada ay shaqeynayaan dhammaantoodna liis ku arkay. Marka annagana aad iyo aad aan farxaddeena. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiir ku-xigeenka Dahaba Suusow Maxamuud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, dhammaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, saxaafadda iyo dadka nagala qayb qaatay dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaad muujiseen ummadda Soomaaliya wanaaggii iyo jacaylkii lagu yaqiinay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii intii uu joogay garabka weyn habeeni maalin la soo jeeday, qabanaya shaqooyinka, muujiyey inaan dadkeenu dad awood leeyahay. Waad mahadsantihiin aan leenahay. Aad iyo aadaan safarkaas 100% ayaan ku faraxsannahay. Waxayna kamid yihiin waxyaabaha aan laabi doonin oo ah taariikh. Waxaana leenahay marka waa mahadsan yihiin dhammaantood.